Ninka Nina dhegeyso dee, naagina waa ninkeeda, laakiin qofku inuu teatarka raadiyo maa gabadh Dhulbahantaa baan qabaa.
Dee waa caadi, waad guursan kartaa dee. Sida.
Niyo kale midgaatiin kale mata midgaa guursataan, midad caadi guursan. Maxay tahay gabadh Dhulbahantaa qabaa? We don't care, maxaa naga galay? Anaga kun ogaadeen haynaa dee.
De maya, horta dhaqankii fiiri, xeerkii waad ka baxeen Soomaalinimada fiiri.
Waxaan dhaqan maaha, fiiri.
Nin seediyiinoo gabadha nin qaba waay baad qol oga soo furanaysaan, ilaa shalay baad uunsanaysaane. Fiiri, haddana ogaadeen meesha ma joogin, Xuseen baad siisay seediyiin. Maxaa ogaadeen qabiilka dhan meesha keenaya?
Fiiri,
Hadda adiga laftirkaagu nin seedigaa la hadlaysaa, Saajino.
Maya, labadiina reer ii kaadiya. Ii kaadiya.
Maya, fiiri.
Ii kaadiya.
Sababta ogaadeen keenay meesha keenaysaa, fiiri, boqolaal Dhulbahantaa la qabaa, boqolaal ogaadeenaa qabtaan.
ii kaadiya.
Riisanka loo keenaya qabiilka ogaadeen maxay tahay? Ila Xuseen gabadh buu qabaaye.
Maya, hal mar ii kaadiya, hal mar ii kaadiya, hal mar buudkayga.
Ila idinka qol ka soo furtay Xuseen ilaa shalay ku dhoqaysanaye.
Maxaa Dhulbaanta keenay?
Maya, hal mar buudka ii gala. Hal wareedhe. War hal mar Muudka ii gala, hal mar muudka ii gala.
Sii daa balniyo.
Cod baan tuurayaa, cod baan tuurayaa, cod baan tuurayaa. Waxaad u codaynaysiin labada reer. War meeshii codka laga tuuri jiray aawe? Labada reer, reerkeebaa dhaqanka u dhow oo saxan?
Waxaana nala tartansiinayo
Warda maxaa khaldan? Nin Cabdi oo away ogaadeen hadlay.
Ogaadeen mise Dhulbahante?
Fiiri.
Ogaadeen qosolkuu leeyahay.
Fiiri, ogaadeen hadlay qol ka soo furta oo sheekadan ku jira maaragteen.
Dhulbahantana oohintuu leeyahay.
400 oo nin oo Dhulbahanto oo seedigood falanqeynayaan TikTok lagu hayaa wada duubane, meeshaad martaba kaa soo horbaxsee.
Ogaadeen qosolkuu leeyahay.
Horedhe Saajinow, haddii seedini wax taraso ambana ogaadeen hayaa.
Dhulbahantana oohintuu leeyahay.
Dee waad hayn kartaa
Labada reer yaa dhaqanka u
Seedigaa baa la hadlasaay mur.
Or waad qabi.
Warnio muudka iga gala, warnio muudka iga gala, warnio muudka iga gala, ii kaadiya.
Inaad gabadh ogaadeen guursan karto aamin horta waa maxay?
Ogaadeen qosolkuu leeyahay.
Midgaan baa
Dhulbahantana oohintuu leeyahay.
Adaaba ku naxsane.
Dee may, ogaadeen meesha ma joogaan.
Labada reer yaa
Fiiri, 400 oo qofaad seediyin ku falanqeynaysaa niyow, qof ogaadeen wax ka hadli maaragtay.
Ogaadeen
Niyow iga dega, dad waalan baaba meesha iisoo koraya. Ogaadeen qosolkuu leeyahay, Dhulbahantana oohintuu leeyahay.
Xeerinaya.
Labada reer yaa dhaqan ahaan fiican oo dhaqanka u dhow oo wax xeerinaya? 96 48. Waayahay, halkaa waxaa loo codeeyey Dhulbahante inuu dhaqanka u dhow yahay oo uusan ogaadeen waxba xeerinayn. Haa, ogaadeen qolkaygu waa dhexdhexaad. Anugu weriye madax bannaan baan ahay. Shaqadayda yaan laygu hiifin, shaqadayda yaan laygu nicin. Qolkaygu waa cadaalad. Laakiin halkaa codkii aan tuuray, ogaadeen waxaa loo codeeyey inay yihiin dad bilaa dhaqana oon dhaqanka Soomaaliyeed waxba ka xeerin. Taasaa loo codeeyey. Ogaadeen oonu codkama dhiiban, codka dadkaa shacabkaa baa dhiibanaya. Soomaaliya oo dhan baa qolka hooganaysa. Runta haddii laga hadlana, dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto nin inuu xaaskiisa intuu meel daaqad soo saaro uu ka dhex yidhaahdo qolkaa midgaan baa dhaanta qoftanan qabo. Dhaqanka Soomaaliyeed kumaysan jirin. Ninka raga waa ninka xaaskiisa ixtiraama. Waayahay, amadiin, amadiin waa qolama?
Ogaadeen baa ahay. Waan dhownahay adeer.
Waa qolama?
Yaa la falanqaynaya? Xuseen Oojiya gabadhiisa soo maaha?
Soo dhownaada. Hee.
Anigu kuma sii daahayo, kumana sii soconayo, ma fahamta?
Haa.
Wax yar, laba erey oo danteedan ka sheegaya meesha. Dhulbahantana waa niman ilmaadeeradaya, Ogaadeenna Ilaahay baa naga dhaliya, ma fahamta?
Hee.
Markaas waxaan dhihi lahaa xishooda, gabadhiina Ogaadeen way naga qabaan, ha ka falanqaynine, xishoodaan dhihi lahaa dharkan Dhulbahante ee Ogaadeenka ku socda. Haa, gabadha ha laga waso, xishooda ku dhisaan Ogaadeentu ha u sujuudo oo kale haddii laga qabo oon wax xun lahayn oo biil aynaa naga lahayn, naga xishooda.
Xishoodaad leedahay.
Waan ka degay.
Haa, waayahay, waa mahadsanta. Waayahay, gabadh Dhulbahantaa baa loo baahan yahay inay jawaabtaa bixisa. Waayahay, gabadh Dhulbahantaa loo baahan yahay.
Aaway tima dheertii Dhulbahante? Anu maanaa idiin hadlaa? Kaalay oo jawaaba oo jawaabta bixiya. Kaalay oo jawaaba oo jawaabtiina dhiibta idinkuna. Soo dhawow.
War waa anigii Suusu Baarsamaan ahay.
Sii daa. Qolamaata.
War inaadee Inaad xitaa gabdhahooda aad ka garanaysa Reerkan mar horan kuu sheegay dee wax bilaa dhaqana.
Suusi hoos ii joog. Aduu sii wallaahi baa tahay. Sii daa kawsalay.
Waxaan aysan Soomaalida kale isguursan jiray. Oromo dhaqan lexgaad ku aragtay? Oromo diin lexgaad ku aragtay? Hilibka qeydhin bay cunaan, iyaguna waa bilaa dhaqan. Ilaa gabadhoodii soo kortay meesha waxay leedahay inaadeertiin hala waxeeye. Waa bilaa dhaqan, wax garaabaya ma lahan. Raggoodii baa soo qabatay, sidii bay u hadlayaan. Rag iyo dumar waa isku mid, waa bilaa dhaqan. Waa Oromo, Oromo dhashay. Oromo dhaqan lana ma jirto inaadeer. Waa reerku waa iska oromoobeen, dhaqankii iyo soomaalinimadii way ka guureen. Af Soomaaliga unbaa kusii yara hadhay. Af Soomaaliguna hadduu sii dabargo-ayaayo, waa kuwaa gebgeblay oo afkooda laga dareemaya. Marka waa bilaa dhaqankaas. Tan yaray sirxeenna in adeer maxaan sheegayay, sixirkuu ka buri doonaa markuu sharciga qaatay, albaabka ka baxo, loo joojin maayo. Iyadaa dan soo noqonaysa, hadhow bay nagu soo barooran doontaa. Marka reerkan bilaa dhaqanka cid u joojinaysa ma lahan. Hala sheekaysanina, sawirkoodana iska qaad. Waa ninka la yidhaahdo Darwiish Hawd.
Waaya, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Waaya, waa kaa dhacday.
Inaadero horta Ogaadeen dhaqan laga waaye, Soomaali kale laga helaayo ma jirto.
Qolamaa tahay? Sii daa.
Xuseen Oji laandheer laandheer dhalay waaye. Gabadhana ragga caynaya ugu horeeya dee waa raggii Dhulbahanta ilma adeeradeed ahaa. Hadduu yiri intaan guursan lahaa midgaan, adna ereyga ha u bedelin, waa run dee. Naag reerkii dhalay caynaya yaa wax ku falaa? In adeer war ninka xininyaaga fuqa.
Waayahay, waa mahadsanta. Waayahay, Dhulbahante.
War Dhulbahante miyay gabadh ogaadeenaan ahay.
Qolamaa tahay? Dee next baa tahay, ukaadi, next baa tahay, waa u fadhidaa. Sug, so gestiga dib ugu soo noqo. Aawe Dhulbaantihii? Dee gestiga soo gala. Miyay cabsadeen? Haddee gestiga soo gala, gestiga soo gala, aan soo qabtee. Waayahay. Waaya, sii daa. Qolamaa taa?
War gabadha inaadeer.
Halow.
Ogaadeen dhaqan sheeganaya waa.
Haye.
Waa dhaqanka sheeganaysa maahay adiga iyo Oromadu ku socod manaaskii uu qabay ma dhibaan baa ii dhaama.
Adiga inaad khadkaa kaa culus, khadkaa kaa culus, waa ku bedelayaa khadka.
Asalaamu calaykum.
Khad ma haysatid, khad ma haysatid. Waxba lagama maqlayo, khadka wuu gogo'aya.
Qolada qolada war gabadha sawirkeeda meesha ka qaad, cawaan iyo xunka Ka qaad meesha sawirkeeda.
Qola maataa? Meesha salaan looma soo galee. Naga tag, orod, orod, iska bax, iska bax, cajiinkaaga iska walaaqo, orodo, naga tag. Naga tag. Sawir lahayne. Ma gabadh baa saaran, nin jacayl baa saarane, laba qof oo isjecel baa saarane.
Dhulbahantaan ahay miya Cabdiyow?
Sii daa, qola maataa?
Waxaan leeyahay naagtan doqonta ah ee xoolaha ee ninka ka horeysa.
No, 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 gabadh anugu kuma dirsan gabadhan ha ku socon.
Maya, naagta neefadaa baan la hadlayaa ee ninka hor boodaysa.
Gabadha maxaa ka rabtaa?
Reerkan dhan oo wada bilaa caqliga ah ee caqli xumadana waxay ku darsadeen edeb darro iyo dhaqan xumada. Naagta kuma socon karo.
May, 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 gabadha kuma soconaysid. Waa adiga si guud u si guud u guud mar Ogaadeenka ku leexi baash xabadda xageed inagii noo soo aaday baash, inagii baad baas dabada inoo qabatay mi waanta daa baasha naga jeedi, qoriga naga jeedi, qoriga leexi kaari kugu dhacdaye.
Khamriyo weeyaan. Ay ka dhigatay Ogaadeen oo madhibaanahoo dee waatay lahaayeen hadda inaan Madhibaan guursanaana loo qaadan lahaa, iyagaa madhibaanka guursado waa iska madhibaan toosa.
Daa qoriga leexi, qoriga leexi, qoriga xaggaa iyo Jigjiga u leexi.
Markaasay doonayaan naag Dhulbahanta ah oo Britisha inay dhahaan madhibaan baa ka fiican, inkastaysan iyadu Dhulbahanta ahaynee madhibaan tahay. Dhulbahanta ma aha tani, dhiigga Dhulbahantana kuma jiro.
Waa kaa dhacda. Allahu akbar, 1-1 bay maraysaa ciyaartu.
War wiilka meesha nooga qaado, Ogaadeen wax gaari kara ma laha mataqaanaa. Waa adiga hadda Xuseen Oji qoftiisa halka soo saaranaya, nacalaadii asradaadiba ku yaale nooga qaad. Ogaadeen ma meel aad ka gaadhaan leeda adigu horta xagga ku leexeena waryaa maxaan kaa burba wasaq iyo wasaq ku dhalaa ciyaal suuqa jirka.
Aniga haygu Qoriga iga leexi inaad qoriga Dhulbaanta ku leexi.
Kusoo furato.
Dhulbaanta ku leexi.
Caanaas tahay dee was hooyanay mina gaari kartid.
Riyaa Ilaahay yaqaana na aniga war aniga Ogaadeen iyo Dhulbaantoo isla kajiirina isku xabadda idinku isku leexiye, Laascaanood iyo Jigjiga xabadda ku leexiye, aniga iga leexiye. Anigu weriye madax bannaan baan ahay, idinma dhaline. Miyay waala yihiin wax xaggee aniga isula kay jiidheen? Queen of Soomaaliya.
Hello, salaamu calaykum.
Qolo maataa salaan lama rabee meeshan barnaamijkii salaamaha maahee BBC da aadi ku soco.
War nimanka ogaadeen waa laandheerayaal naagaha waa kuwaas Naagahoodii waa u wada shaqaynaya. Alaabahoodii bay gadanayaan. Nimanka ogaadeen waa lagu ducaystaa, waaba ujeedaabe. Nin kastoo naag hartii qaba gurigu dhex seexanaya, bariis iyo qada kulul baa loo keenayaa, sharciguna meel buu u saaran yahay. Ayagu waxa weeye rubaaraqe, rubaaraqayaal baa meesha soo galay. Xuseen Hooji waa rubaaraqe, meel buu iska fadhiyaa halkaana rubaaraqa camal oo kale u fadhiyaa, sariirta kama dulkaco, raashinkoo kulul baa laag dhigayaa, keer baa laga soo shaqaynayaa, waa la daalan yahay, familigii baa cay iyo cadaab loogu dabadarayaa. Nin rubaaraqa ah meeshaan rubaaraqaa fadhiya.